Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkii dhallinyarada ee Baraarug, toddobaad walba hadahan oo kale aad daawataan. Toddobaadkan barnaamijka dhallinyarada ee Baraarug, hadduu ay baraale ka noqdo, waxaanu ku faaqidi doonaa natiijada imtixaamkii ee dugsiyada sare ee dalka oo dad badani ay ka cabaajisay. Maxay ka baran karaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda iyagu qorsheynaya in sanadka soo socda laftirkooda dugsiyada sare ay ka qalin bedeshaan? Doodan waxaa igala qaybgeli doona, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, oo stuudiyaha xarunta dhexe ee Muqdisho igula sugan Maxamed Cabdulaahi Cali oo ah wiil dhallinyaraha, islamarkaana wax kusoo bartay dalka Bakistan, sharci yaqaana ah. Sidoo kale waxaa dooda ee garabkeyga midig isaguna fadhiya Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka oo ah markaa xubin ka tirsan Maqsa, islamarkaana ah wakiilka ardayda Maqsa ee dalka Uganda. Marka hore Cabduqaadir iyo Samadoon, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee Baraarug.
Waan ku dhownahay si wanaagsan.
Aad baad u mahadsantihiin. Cabduqaadir, adiga ayaan kugu hormarayaa. In dhaweyd waa la socotay wasaaradda waxbarashada dalka natiijayay soo saartay, dad badanina aad bay uga cabaadeen oo waatay arday fara badani ku daateen. Marka natiijadaasi iyo waxa laga baran karo iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay filan karaan imtixaamaadka soo socda laftirkooda marka la fiiriyo iyo hadda dareenkooda kuwii dhacay waxa ay markaa la gudboon, aragtidaada?
Waa tahay Dahay, waa mahadsan tahay. Waa ku dhawahay barnaamijka Baraarug. Runtii marka loo fiiriyo natiijadii soo baxday sanadkan oo ay dowladdu qaaday imtixaankii dugsiyada sare, wax badan baa laga baranayaa haddii ay tahay ardada hadda qalin bedelatay iyo kuwa kale iyagana laga yaabo sanadaha soo aadan inay dugsiyada sare dhameeyaan. Cashiro badan ayaa meeshaas laga dhex arki karaa aan isleenahay. Arday badan ayaa runtii sanadkan imtixaanka ku dhacday oo 7000 iyo something sidaan jeclahay. Waa dareen ahaan waxa weeyaan horta ardaydaasi waa dareemi kartaa qof intaasoo sano wax soo baranayay xoogaa niyadjab wuu dareemayaa. Sidaas ay tahay haddana kuwa kale ee iyaguna waddada kusoo jira ee imtixaankaasi isku diyaarinaya ayay u noqonaysaa iyaguna baraarug inay markaasi sameeyaan oo ay taxadar badan sameeyaan oo wax akhris badan ay sameeyaan. Marka kuwa ka damba fursaday u tahay, kuwa hadda joogana kolleyto waxa weeyaan iyagana inkastoo markaasi dhibaato ku tahay, haddana waxaan rajaynaynaa si un inay markaasi noqon doonto.
Noqon doonto. Waa tahay Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay. Maxamed Cabdulaahi, waad la socotay wararkii ugu dambeeyey iyo wasaaradda waxbarashada markii ay soo saartay natiijada, arday fara badan baa aad waxa weeye dhabarjab ay ugu noqotay oo muddaa wax soo baranayay. Marka maxaa laga baran karaa adiga aragtidaada?
Aada umahadsantahay Ustaad Daaye. Barnaamijka Baraarugna waa ku dhownahay. Anigu waxay ila tahay, siduu walaalkay sheegay, laba dhinac baa noqon kartaa in ardadu marka hore ay u noqoto waano iyo inay macnaha dadaalaan. Midda kale niyadjab waa noqon kartaa, laakiin anigu waxaan is leeyahay arrintaasu wasaaradda waxbarashadu natiijadii soo gudbisay waxaad moodaa inay ku jiraan madmadow badan, daldalo badan ay ku jiraan ayaad moodaa. Waxayna ugu jiraan, sidaan u aragtida aan qabo, wasaaraddu ayadaa imtixaanka diyaarisay, ayadaa waxa waaye imtixaanaadka ayadaa qaaday. Waxaa la rabay intii imtixaanku ay qaadaysay inta ka hor ardayda waxaa inay ayaga diyaariyaan, inay ku dadaalaan kaalintii. Waxaan is leeyahay meeshaas waxa waaye waxaa dayacan oo meesha aan ka soo bixin kaalintii wasaaradda waxbarashada. Annagoo la soconna dhalinyaradu iyo maadaama magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda dalka, ay macnaha ay ka jaanisyo badan tahay gobollada kale iyo maamul goboleedyadu, waa laga yaabaa in ardada qaarkood inay waxa waaye ay isdhigtaan madaal xumo xaggooda inay ka tahay, waa dhici kartaa. Laakiin waxaa marnaba macquul aan ahayn arday gaaraysa ilaa 7000 arday gaaraysa inay imtixaanka ku wada hobtaan. Waa arrin waxa waaye isweydiinteeda mudan.
Waa gartay. Waan kugu soo noqon doonaa. Cabdiqaadir, waad maqlaysaa Samadoon waxau leeyahay wasaaradda laftirkeeda madmadow baa ku jira, oo ula jeedo shaki baa dhalan kara xagga imtixaamaadka iyo marka la saxay. Adigu makuu muuqda?
Horta anigu wasaaradda uma shaqeeyo, afkeedana kuma hadlayo, laakiin mana difaacayo, laakiin waxaan rabnaa inaan keliya ka hadalno pictureka guud ee xaaladda taagan. Walaalkay wuxuu sheegay Abukaate in 7000 aysan macquul ahayn inay dhacaan.
Ardayda imtixaanka u fariisatay waa number aad u badan. Kolleyta wax imtixaan loo qaadayna sideeda waxa weeyaan in lagu kala baxo waaye, oo ardaygii soo dadaalay intaasoo sano wax soo baranayay iyo kii iska soo baashaalayay inaysan irid isku mida ka bixin weeyaan imtixaanka micnihiisa. Marka aan fiirino numberkaas badanna, runtii marka la fiiriyo hadda ardada qaabka ay dadaalkoodu yahay iyo marka la fiiriyo, 7,000 iyo ka badan ayaa laga yaabi lahaa inay dhacaan, sababtoo ah inta kun ee arday ee wax barato ciyaar ciyaar maaha ee gobollada dalka ee caasimadda ku sugan. Marka waxaasoo dhan hadda markaa fiirisid waxbarashadooda, haddii research lagu sameeyo ardayda Soomaaliyeed waxbarashadooda waa sidee la fiiriyo, arday saakay markii laga yaabo inuu iskuulka aado oo markuu ka yimaado 6 saac buwaagtiisa iska tuuranaya, baashaalkuu gala, haddana beri 7da aroornimo buugga meesha ka qaadanaya, oo xilligii imtixaanka soo dhow yahay keliya muraajacadii la raadiyo, lees googoobo sida caadiyan ardaydana Soomaaliyeed lagu yaqaano ah. Dee haddii imtixaanka markaas wax laga bedelo ama imtixaanka la adkeeyo, waa dareemi kartaa wax badan meeshaas kama imaanayso. Laakiin muhiimadda weyn waxay tahay in imtixaan wanaagsan oo lagu kala baxo oo wixii qofkan uu soo bartay ka turjumaya in la galaa muhiima oo standardka caalamiga markaas lagu
Cabduqaadir, waad mahadsan tahay. Haddii aan ku raaciyo adiga hadda tusaale, Ugandaad ka timid, weliba gaar ahaan bahda waxbarashada aad baad ula socotay. Ma laga yaabaa marka Uganda oo kale in sanad dugsiyeedka marka la gaaro 7,000 ama in ka badan ay mar qura ay dhacaan?
Horta imtixaanaadka waa la dhacaa meel walba adduunka imtixaan la gala lagu dhacaa.
Laakiin tirada la isku haystaa.
Tusaale, Uganda oo kale way kala duwan yihiin. Hadda marka loo fiiriyo Uganda, ardayda waxbarata dadaalkooda iyo markaa fiirisid sida ay wax u baranayaan iyo inta markaa fiirisid iskuma dhowaa, sababtoo ah xagga waxaa laga yaabaa inaad weysidba waxaa weeyaan dhalinyaro meel ku ciyaareysaa, ama kuwaan dugsiyada hoose dhexe ha noqdaan ama kuwa sare ama xitaa jaamacadaha iyagoo ciyaaraya ama malaayacni meel u fadhiya ama dooday, waxaasoo dhan arki maysid. Inta badan waxa weeyaan waxbarashadooday ku mashquulsan yihiin, wax akhriskooda, waxyaabaha loo diriyay ka soo shaqaynayaan. Marka loo fiiriyo xagga dadaalka iyo ardayda sida ay waxbarashada systemka ugu dhex jiraan iyo hanaanka waxbarasho ee xagga iyo inta isma laha. Waxbarashada halkaasi aad bay u adag tahay runtii. Qofka meeshaas kaga baxa dugsiga sare waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in qofka jaamacadda gudaha Soomaaliya kaga baxay oo kaleento inaysan xitaa isku meel imaaneynin marka loo fiiriyo xagga aqoonta iyo waxyaabo badan. Marka isbarbardhig laguma samayn karo marka loo eego Soomaaliya iyo hadda meeshaas Uganda oo kaleento, sababtoo ah ardayga yar markii waxbarashada dugsiga hoose uu marayo, qaabka loogu soo tarbiyeynayo waxbarashadiisii iyo tusaale ahaan oo kaleento hadda meesha aad deganaayo oo kaleento waxaa jirtay ilmo yar oo iskuulka loo wada jira subaxa aroortii. Waxaa loo wadayaa 6, 6da subaxnimo, waa xilliga xagga salaada laga dukado. Waxaa la soo celinayaa 5ta galabnimo. Cunugii fursad uu ku ciyaaray waxaasoo dhan oo isaga daba wareego ama garaangar iyo wax lasku ma laha. Waxa weeyaan waxyaabihii maanta uu soo qaatay koorswaagiyadii oo ka shaqaynaya habeenkii asigoo saas ugu mashquulsan oo seexanaya, subax meeshaa laga sii wadaya.
Marka, Waa gartay.
Marka ardaygaas iyo kan subaxi inuu iskuulka aado 6 saac iska wax iska dhar tuuranayo, buwaagta meel isaga tuuraya, ee beri xilligii iskuulka soo baraarugaya, isku meel ma mari karaan, way kala duwan yihiin. Marka nidaamka waxbarasho ee wadanka keenaya. Marka hadda waxaa moodaa nidaamkii waxbarashada ee Soomaaliya inay soo hagaagayso oo waxyaabo badan lasla xisaabtamayo oo la leeyahay war qofkan shahaadadu qaadanaya ma u qalmaa. Marka Soomaalida xoogaa isla xisaabtankaas iyo adeegaas badanaa dhibaya, laakiin waa mid annaga noo dana oo aan rabno in jiilka hadda wax baranaya berita ay si wanaagsan inay wax u hogaamiyaan.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Cabduqaadir Samadoon. Adigu laftirkaaga dadka in badan waqti kusoo bixiyay inay banaanka wax kusoo bartaan ka mid taha. Cabduqaadir waxa uu ka dhawaajiyey waad ujeedayo wadamada qaar iyo Soomaaliya marka guud ahaan la fiiriyo, compare ama isbarbardhig laguma samayn karo uu yidhi dhanka waxbarashada. Haba ahaatee, adigu ma kuu muuqataa in sanad qura ay 7,000 oo arday in ka badan ay dhulka galaan?
Aniga horta ima muuqato aan arday 7,000 gaaraysa ama wax ka badan inay hamar dhulku imtixaanaadkoodu natiijadoodu ay macnaha zero noqoto ama ay ku dhacaan, inay ima muuqato. Waxaysan igu muuqanin siduu halkee ka dhawaajiyey waddanka wax kusoo bartay Uganda markuu iyo waxbarasho dalkeena isbarbardhig ku sameeyey. Waa ogsoonnahay anigu waddankeenu waa u burburay waxbarashadii, waxa waa si waddanku burburay, waxyaabo badan baa burburay, dabeecadihii waddankii, dhaqankii, waxyaabo badan baa burburay.
Waddanku waa soo kabashuu ku jiraa. Soo kabashadu ku jiro waxaa waa khayr Allaha siiyo dalladaha waxbarashada sida FBNS oo kale, dallada ay ka mid tahay ayaa ku dadaalay waxbarashadii dalka Soomaaliya ka jirtay. Wax badan waa soo qabteen. Marka wasaaraddu iyadu waxaa laga rabay meeshii xil keliya iska saari lahayd inay imtixaanka shahaadada dadka ardayda inay guddoonsiiso, xil bay iska saartay, way ku ammaanan tahay. Laakiin waxaa laga rabay ardayga diyaarintiisa inay xil iska saarto, iskuulkiisa inay xil iska saarto ayaa laga rabay. Kaalintii marka waxaa moodaa wasaaradda waxbarashadu inay gaabis ku jiro. Keliya waxay xoogga saartay in ardaydu imtixaan midaysan ay ka qaado, inay shahaado waxa waa caalami ay siiso ayay xoogga saartay. Waxaa laga rabay ardayga diyaarintiisa inay qayb ka qaadato, masalan iskuulaadka in manhajka u qaybiso. Manhajka wasaaradda waxbarashada dalka wax ku baranaya, waxaan ogsoonahay manhajka waxbarashada sanadkan ayaa waxa waa iskuulaadka loo qaybiyey. Sanadkii ka horreeyey, wixii sanadkii kasoo horreeyey ma jirinba. Taas waa marka waxaa laga rabaa wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd manhajku ardada markay qaybado, iskuulaadka ay ka dhaqangelido, kadib inay la xisaabtanto, ay tiraa arday intaas way ku dhacday, arday intaas la eg, ama macnaha natiijo noocaas inay sidee ula imaan karaan. Soo wax garta maaha.
Laakiin arday 12 sano ama 13 sano wax soo baranayay in la fiiriyo quality-ga ama heerka aqooneeda ardaygaasi uu gaari karo laftirkeedu in la tayeeyo, oo haddii uu ardaygan inuu gudbo u qalmana in la markaa uu gudbo, hadduusan u qalmina in dib u laabo, wax soo baro la yirahdo, taasi waxmaa ka jaban?
Waxba kama jabna, laakiin waxaa isweydiin mudan, waxaa sidaan ogsoonahay waxaa gaabisaa ku yimid waxbarashadii oo coronavirus aa yimid. Coronavirus markuu yimid, iskuulaadka fasaxa la siiyey ardayga. Waxaa la yidhi iskuulaadkii waxa waaye aad ma soo adeysaan xaaladda xanuunka jira awgeed. Ardayga marka sidaan ogsoonahay ardaydu badanaa waxay ixtiraamaan, ka xishoodaan ama ka cabsadaan waa macallimiinta iskuulaadka. Macallimiinta iskuulaadku waxa waaye kaalintooda meesha waa ka baxday. Ardayga waxaa la yidhi xanuunaa yimid, iskuulka ma imaan karo, gurigaagii waxay ku diyaarso. Ardayga marka gurigii wax ku diyaarsanayo waa adag tahay. Arday waxa waaye sidaan ogsoonnahay ardayda daras dugsiyadooda ka bixi ka qalin jebinaya uma badna dad macnaha sida dhaqanka Soomaalida ama dhaqanka looga bartay magaalada Muqdisho arday badanaa iswada maaha. Waxaa wada waalidka iyo macalinka ardayda wada. Kaalintii macalinka meeshay ka baxday, waalidkaa soo haray. Waalidku intuu ardayda ilmihiisa kontrooli karo waa adag tahay. Waalidku qaarna waxa waaye marna wuxuu jiraa waxbarashadii, aan dhehe cunadiisii iyo noloshiisa ayuu raadinaya. Hooyadii soo hartayna waxa waaye haddiiba joogtaba waalid, laba waalid inuu ardaygu leeyahay haddii dhacdo, hooyadiina arrimihii guriga ku mashquulsan tahay. Marka waqtiga loo heli karo ardaygaasi in wax la yidhahdo wax muraajacey oo guriga cashirkaaga dib u fiir, iskuulaadkaaga imtixaanaadka diyaari, janiskaasi aad u yaryahay. Ardayga marka lambarka iswadi kara caqliga u saaxiibkaane sidaan ka warqabna dee waxa waaye ardayga isagoo waxa waaye iskuul dhiganaya fiican, jecel inuu kaalin fiican ka soo baxo, haddana waxa waaye waxaa aad u mashquulinaya ardayda magaalada Muqdisho, Ilahay kuma sama diide, waa social media. Social media sidiisaba waa wanaagna waa leeyahay, xumaanna waa leeyahay, hadba qofku dhinacu isticmaala. Laakiin anigu doodeedu waxay tahay oo aan wasaaradda aan ku dhaleecinaya, ayadoonan waxa waaye manhaj waxbarasho midaysan u qaybin iskuulaadka magaalada Muqdisho ama dalkoo dhan u wada qaybin, inay ku eedeyso ay tira ardintaas la eg waayo ku dhacdo. Waxaa laga rabay inay waxa waaye manhajka diyaariso, kadib macallimiinta iskuulaadka inay tayeeyaan, inay ka warqabaan, inay joogteeyaan. Haddana xaaladan yimid timid coronavirus awgeed, waxaa laga rabay ardayga sanadkii hore siduu ahaa, buundooyinkiisa siday ahayd, natiijadiisu siday ahayd. Sidaan u malaynaya marka qaar waxaa laga dhawaajiyey intaan imtixaanka la qaadin waa la qiimeynaya imtixaanaadka shahaadiga waa la qiimeynayaa, imtixaanaadkii aan ahayn si dhammaan la qiimeynaya mar aan maqlay. Kadib haddana saan jeclahay gadaal ba haddana wasaaraddu waxay ka tiri ardayga shahaadiga sanad ka gudbaya, shahaado dugsiyada dhameynaya, waxa waaye imtixaanaadku ay soo gelayaan.
Waa garta.
Marka waxaad moodaa meeshaas xagga xoogaa gaabisku inuu ka yimid wasaaradda xaggeeda.
Waa tahay, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabduqaadir. Waad maqlaysaa saaxiibka. Intaan u gudagelin waxuu ka dhawaajiyey arrinta social mediaha aadaa looga hadalhayaa oo ardayda Soomaaliyeed social mediaha miyuusan hore u jirin mise sanadkan uu ka duwanaa sanadaha kale? Maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay waxaa weeyaan wacyiga horta mar walba way sii bedelayaa. Social media oo kale hadda marka loo fiiriyana Soomaaliya dadka siday u isticmaalayaan, gaar ahaan ardayda, waxaad moodaa angalkii aanan wanaagsanayn inay tahay, sababtoo ah oo waqtiga dhan ay gelinayaan. Qof waxaa laga yaabaa arday imtixaan ku jira ama imtixaanka xilligii uu geli lahaa wax yar kaga harsan tahay, oo haddana aadan ka dareemeynin qofkan inuu imtixaan geli rabo ama xaalad waxbarasho adag inuu ku jiro, inaadan ka dareemeynin, oo baashaal kale iyo social mediahaas iyo in uu meelaha qaar oo kale intuu waqti ku bixiyo iska socsocdo iyo in markaasi ay tahay. Marka social mediaha marka loo eego iyo sida kale iyo wacyiga dhalinyarada, si diyaar garow la'aanta ardayda dhexdeeda ah iyo markaa fiirisid ayaa Social media xitaa taasaa usii saamaxaysa, laakiin way jiraan arday dadaal badan oo runtii si fiican wax u diyaariya oo natiijooyin fiicanna keenay, way jiraan. Inta dhacday intaas jibaarkeeda waxaa badan inta baastaa badan. Marka waxaa kaloo saameynta keenaya waxaa ka mid a iskuulaadkii, hanaanka waxbarasho oo weli iyadana sal wanaagsan aanan lahayn marka loo fiiriyo iskuulaadka oo kaleenta. Sida waxaa jira iskuulaad commercial ah oo xitaa aad arkaysid arday da'diisa aad u yar tahay oo haddana galaaskuu marayo kale inta aad leedahay suurtagal maaha, arday 15 jira, 16 jira oo sanadkii u dambeeyay dugsiga sare jooga. Marka waxaas markaa fiirisid dhinacyadaas oo kale, waxbarashadii hoose inay ka jirto oo kale waa dareemaysaa, laakiin ardaydeenna waxay u baahan yihiin wacyigelin badan oo ku aadan dadaal iyo wax akhris.
Laakiin Cabdiqaadir, dadka ama ardayda dhacay inta badan waxay inta badan yihiin ardayda reer gobolka Banaadir oo ah ardayda wax ku baratay gobolka Banaadir oo isku ka baxday iskuulaadka kala duwan ee gobolka Banaadir. Gobolada kale tirada aad bay ugu yar tahay. Taas laftirkeeda maxaa sababay?
Taas waxaa is leeyahay horta gobollada marka la fiiriyo caasimadda aad bay ugu duwan tahay. Tusaale ahaan oo kale gobollada hadda ma jiraan iskuulaadkan commercialka, laga yaabay gadaal inay ka jiraan, mana ku badna. Ani xilligaygii hadda dugsigaygii sare 12, 13 buu ahaa, magaalada ka dhiganayay hal iskuul oo commercial kuma uusan yaalin. Wacyiga kaleenta marka loo fiiriyo xagga iyo gobolladana way kala duwan tahay. Gobollada ardadu way xifaaltamaan, siiba imtixaanaadka kama dambeynta ah, ama dugsiga dhexe ha noqdo ama dugsiga sare ha noqdo. Wax weliba dadaalka iyo wax akhriska waxa uu bilowdaa sanadka u dambeeya markay soo galayaan ama ayuu soo bilowdaa. Laakiin hadda halkan oo kale waxaa laga yaabaa ardayga baraarug badan inuusan jirin, in waxa weeyaan qof kasta uu ka imaanayo meelo kala duwan, inkastoo iskuulaadka qaarna weli dadaalka iyo xifaaltankii ardayda ay jiraan, haddana xagga saameynta oo dadaal la'aanta, ama ha noqoto xagga social mediaha ama ha noqoto magaalada Muqdisho meelo badan, meelo dalxiis loo aado iyo kamida oo dhalinyarada waqtigii ka cunaya ha noqoto, waxyaabahaas oo kaleenta ku badan caasimadii. Marka saameyntaasna way jirtaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo ardayga gobolka jooga ka qarsoon oo halkan ardayda kaleenta ay markaasi waqtiga kaga cunayan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Samadoone, marka la yimaado ee laga soo tago sanadkan iyo natiijadii soo baxday iyo wixii laga oran lahaa waa laga hadlay. Sanadka soo socda laftirkeedu saa uma fogo, arday fara badan baa waxa weye iyaguna rajeynaya inay qalin bedeshaan. Marka natiijada maanta ardaydan daadatay waxa ay mustaqbal wanaagsan u horseedi kartaa natiijada kuwa soo socda ee doonaya inay qalinjibiyaan sanadka soo socda, soo lama dhihi karo?
Niyow, anigu waxaan isleeyahay saas lama dhihi karo. Waxaan dhihi laisku dhihi karin dadku Soomaali haddaan nahay, waxa waaye dadku waa niyad jabayeen. Ardayda keliya maaha, xataa waalidkii ardaygan kusoo dadaalayay, waxa waaye cunadiisii raadinayay, waxbarashadiisii raadinayay, waxa waaye ku dadaalayay, berri isdahay aa ku nasatid, ayaa xataa niyad jabaya. Hadda waalidiin badan oo waxa waaye cabanayaan waan aragnay, arday badan oo cabanaya waan aragnay. Waxa waaye anuu isma dhihi karo waxa sanadka dambe waxaan u maleynayaa ama laga yaabaa in ay yidhaahdaan ardaydu iyo waalidiinta qaar, anigu wasaaraddu kuma kalsoonin, wasaaradda waxbarashadu waxa waaye u doonan mayno imtixaan, u doonan mayno imtixaanaadka daladaha ayaan ku kaaftoomaynaa ama iskuulaadkii qaadan ayaan ku kaaftoomi doonaa ayaa dhici karta. Sababta u dhici karta waxay tahay wasaaraddii natiijadan soo sheegtay ardadani tiri intaas baa dhacday, waxaa laga rabay intaysan natiijada dhawaaqin ama imtixaanaadkan aysan diyaarin inay manhajka diyaariso. Manhajka kabacdina waxa waaye inay tiraahdo iskuulaadkii ay tiraahdo manhajka hala dhaqan geliyo, macallimiinta ay baraarujiyaan, iskuulaadka ay baraarujiyaan. Sidaan ka warqabno magaalada Muqdisho iskuulaad badan baa ka jira. Waxa waaye barnaamijyo waxaa jira tartan aqooneed ah, magaalada Muqdisho waa ku badan yihiin. Lambarka aad maxaa iska baashaala ama iska waxa waaye xagga dalxiiska, sidaan ka warqabno lambar badan waxaa jira dadka wax bartaan aan hayn oo iska shaqaysto, dhalinyaro tusaale dadka bajaajta wadoo kale, dadka waxa waaye shaqooyinka dhaxa qabta, shaqooyinka hoose qabta, dadkaas ayaa ku badan xagga ciyaaraha iyo macnaha iyo dalxiiska damashaadka, dadka noocaas ayaa ku badan. Ama dadka wax barta waxa waaye waa ka duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa in damashaadkooda noqdo maalinka Jimcaha oo kale inay kubadda cagta ciyaaraan isku mashquuliyaan. Laakiin anigu waxaan is leeyahay haddiisan wasaaraddu sidaan waxba aysan ka bedelin barnaamijkan, aysan cudurdaar ka bixin, sanadka dambe way adkaan doontaa.
Waa tahay, Aad baad u mahadsan tahay. Cabduqaadir, ugu dambeyntii ayaanu soo gaarnay. Waxaan jeclaan lahaa marka baaqaaga iyo aragtidaada gunaanadkaan taaganahay.
Waa gartay Daahiye, waa mahadsan tahay. Kolleyta horta waxa weeyaan sanadkan imtixaanka sida uu ahaa iyo natiijooyinka sida ay tahay waxay baraarug badan ku dhalin doontaa kuwa hadda jidka kusoo jiray soo qalin bedelashada iyagana kusoo dhawaa ama dugsiga sare inay dhameeyaan, sababtoo ah ardaydeena keliya xitaa dhibaatooyinka haysata waxaa ka mid ah in xilliga imtixaanka la baraarugo, wax diyaaris iyo qiish iyo waxyaaba lagu mashquulo. Laakiin sida caadiga ah qofka waxbarashada ku jira waxaa wanaagsan sanad walba oo cusub markuu u bilaabanayo inuu dhiiranaan iyo dadaal badan iyo xilligaas in uu diyaargarowga bilaabay inay tahay. Systemka waxbarashada waddankan waa rajaynaynaa meel wanaagsan in ay gaarto runtii, sababtoo ah hadda xitaa waxaa laga yaabaa in ardadu loo qiimeeyo oo keliya sanadka u dambeeya imtixaanka ay galaan, laakiin marka hadda loo fiiriyo standardka waxbarashada caalamiga oo kaleenta, ardayga markuu dugsiga sare bilaabayo imtixaanka uu galayo ilaa maalinta ugu dambeysa imtixaanka uu galayo in ay tahay mid same ah oo result kasta oo markaas shahaadadiisa loogu qori doono transcript ay leedahay shahaadada. Marka sidaas oo kale markay imaado ardayga mar walbuu dadaalayaaba. Marka kuwa soo socda waxaan leenahay iyagana inay dadaalka badiyaan oo waxa weeyaan sanadka markay soo galayaanba wax akhriskii iyo dadaalkooda ay bilaabaan oo keliya xilliga imtixaanka aysan sugin oo la dhihin xilligii muraajacada revisionka un inay ardayda baraarugaan inaysan markaasi sameyn. Marka guud ahaan waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan iyo in mar walba waxa weeyaan natiijo fiican ay helaan, dadaalkoodana ay badiyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn soo koob, hal daqiiqo wax ka yar baan haysanaa, baaqaaga gabagabada.
Aad baa umahadsan tahay Ustaad Daahiye. Baaqigu wuxuu yahay ardaydu Soomaaliyeed inay horta dadaalaan, walba waa dadaal jireen, dadaalkooda inay sii labanlaabaan. Soomaali waxay tiraa faraska waxa jadalka lagu sii dhuftaa soo ordaya ha sii dheereeyo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala natiijadan kasoo baxday gobolka Banaadir inay noqon doonto dhiirigelin, aysan niyadjab noqon doonin. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaa ardayda ku dadaali doonaan. Midda wasaaradda waxbarashada waxa waaye in waxaan ugu baaq u dirayaa inay nidaamka iyo natiijada wax ka bedesho.
Daahiyo, intaa ka bixin waalidiinta rabaa inaan wax yar ka dhaho. Waalidiinta hadda waxa dhibaatada ugu badan ama la dareenka la wadaagaya ardayda waa iyaga, sababtoo ah heerarkii kala duwanaa waxbarashada iyagaa laga yaabaa inay waxbarashadoodii wax walba kasoo bixinayeen, haddana meeshii ugu dambeyso ay ku farxi lahaayeen ardaygii markuu yimaado wuu dhacay haddii la niyadjab ay ku noqonaysaa. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxa ugu baaqi laheen in ay ka warhayaan marka hore ardayda, waalidiinta caruurtooda inay ka warhayaan waxbarashadooda siday tahay. Ardaydu way kala duwan yihiin, qaaraa xil isa saara, qaarna waxay u baahan yihiin buush gareen iyo in la daba joogo, la yiraahdo war inta ka bax, inta ka bax. Marka waalidiinta in waxbarashada ardayda waalid ilmahooda wax baranaya inay la socdaan xaaladooda waxbarasho see tahay, war cunugeyga wax ma bartaa, sida markuu guriga yimaado in wax akhriski waxyaabaha badan ee malaayacniga ah inay kontroolaan ayaan kula talin lahaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug ayaynu soo gaarnay. Daawadayaal, waqtiga ayaa inaga ilaadeen, waanu jeclayn inay dooda sii socoto. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay natiijadii ugu dambeysay imtixaanka dugsiyada sare ee qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa barnaamijka qodobkaasi ila faaqidayey oo igala qayb galay Maxamed Cabdulaahi Cali oo ah wiil dhalinyaraha oo sharci yaqaan ah, iyo sidoo kale Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, wakiilka ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiyaa barnaamijka soo saaray. Intaynu toddobaadkan toddobaadka xiga kaga kulmi doono barnaamij la caynkana, waa farsamadii Cusmaan Mukhtaar iyo kaamaradii Cabdiraxmaan Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Nabadgelyo.